Car waa kaase waxa sheegay inaad
Adeerkay weeyaane. Adeer, waa qolku, waa qolkaagii, soo dhow.
War horta Miyaanan nin weyn ahayn?
Maasha Allahna.
Maxaa wax sheegaa? Maadaa iiba ogolaada inaan hadlaba?
Haye, kaadi, maasha Allahna dee aan kuu sheega, adeer, dhegeyso.
ku arkay inaad
Anigu
Maasha Allahna dee waa gabadh Somalilandera oo qarankeeda Somaliland duulisa. Qolkanna waa qolkii reer Somaliland, qol wax kalaana maaha. Kii yaraayee duuliye markii Dhulbahantee meesha soo galayna laba erey buu yidhaahdaa, wuu ku nafisaa. 3 sannadoodba meeshan qolkan wuu ku xidhnaa. Marka intaa aniguna waan joogay markii hore wixii dhacay iyo hawshii iyo sidii
Waad joogtay, waan og.
Kabacdiina maxaa ahayday, markiina maxaa ahayday, kolley malaa khadkuna wuu iska xumaa. Anigu laftaydu intan dhacay waa anigii soo noqday. Marka khadkaa iska xumaa, inaanay ku tuurin baa laga yaabaa. Marka topic dee waxa laga hadlayey gobollada barigaan caawa ka hadlaynay, dekada qalalan iyo waxaas.
Waan caawaba waan idin dhegeysanayay.
Maasha Allah haddaad waxu qabtana Maasha Allah haddaad waxu qabtana way joogtaa.
Caawa waan dhegeysanayay laba erayo.
Waa tanba.
Bal waayo, Nebi Maxamed ku salliya. Allahumma salli ala Waxa weeye horta marka u
Allahuma salli calaa Maxamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
horeysa dooda meesha ka socota iyo in ayaan dhegeystay. Dabeetana hal erey baan isiidhe. Dabeetana inan baa soo galay, yarkaas inan yaroo baa soo galay, muxuu qolada reer bariya. Waan arkay inuu qof dhalinyaraa yahay oo aan waxa uu ka hadlaya wax sidaa u sii qoto dheer ahayn, wax anigu kolley aan ka jawaabi karana aanay ahayn, oo waayo laba qof oo kale weyn baanu nahay. Isla markaasna markii dambena nin isla xaafadooda ah oo si fiican u hadlayo oo ayaa ka hadlaya oo u jawaabo xaqaa'iqa iyo runta ka sheekeeyey. Markaas iyada taadani igama hayso, laakiinse markaan diiday wuxuu ahaa, waxaan idhi qofka meesha lahowna hogaami. Dabeetana waxa ku celisin jiray jeebooga hadal badana haddamaan hadlin ereygaasoo quraanay. Dabeetana hadal kaloo aflagaadaa baa laygu yidhi. Su'aal baan weydiiyey, waxaan idhi gabadhaas maxay ugu maagtay? Dabeetana waa lay tuuray. Iminkii haatanna caanadaatay dabood laqaba haddii lay tuuray cidi waxba ima yeeline, tegayo haddana soo noqday. Waxaan haddaba ka hadlayaa oo qura waxa weeye mawduucii iminka aad ka hadlayseen ee ahaa, horta marka u horeysa qof waliba oo ibni aadaniba waxa ogaataan tusbax qumana layla inuu qoorta ku jiro isagu isla hagaagsan yahay. Haddii aad tiraahdo isla hagaagga aad ku wadana aan dhamays inaad ma dhameeyo.
Inaad jay mogo inaad jay mogo maya Dee mee waa gabadhaad ka cabanaysa, waad qaadanaysaa hadalka. Markii horena intaasaynu isku sheegno. Eeg inaadeer, anigu waxaan jecel
Ma kabtan ma kabtanka
De- hadalka bal ma idhaahdo.
qofka hadlaya meelu kabtanka ahayn.
Dadka
Waa maasha Allah baa kula hadlaysa gabadha qol kale.
Wad waaye, wad waaye.
Eeg inaadeer, wax horta waxaan jecelahay qolku sida loo soo kala horreeyay in loo hadlo. Imka inantaa Foodcad hadal uma idin ogolaanin. Hadal bay istidhi waa 10 jeer baa ka qaade. Malaa ilaa iyo Adigana laguma ogolaanin.
Aniga hadalka lay ogolaada, aniga laftayda ugu soo horreeyay dadka.
Yacnihii dumarkaasi waxay joogeen haddee baydike kolle mid waliba 2 saacadood ka badan. Foodcad markaan soo furay bay tii Iimaan malaa imka saacad bay fadhidaa. Waxaan jecelahay dadku siduu u kala horeeyo in hadalka loo kala qaato. Dhowr jeer baan ku idhi beelagubo oo aad taqaanaan hadalka dadka ka dhex gashana, hadalka dadka way ka dhex gashay oo dhowr qof bay ka dhex gashay. Marka duuliyada waa taqaanaa labadiisii kelmadood iyo dhowdiisii uu ridanay. Inankan dhowr jeer baan inaan muudka gala, muudkii buu gelway. Dabeedna waxaan war ninku hadal badanaa wax kelmad saas oo kaleba kumanaan caayin, kumanaan habaarin. Hadalku inaadeer intaasuu ahaa. Iminkana welcome, qolkan waa qol de reer Somaliland siyaasadda lagaga hadlaa. Wax allaale haddaad bal imika bal kelmad aan kugu idhi oo cay iyo habaara wad sheegan kartaa. Iminkana dad badan baa kaa soo horreeyey. Yeelkadeeda hadalka haddaad qaadatay wado inaad ero ku soco oo bal labadaa hablood baan in badan sugayay. Hadalka iyaga
Dee ha hadlee daa haraale baan ka nahay, hadlee daa mar hadduu inagu cusub yahay.
ha Ha may.
Soo dhawow inaade.
Nebi Maxamed ku salliya.
Soo dhawow.
Haddaba waan idin salaamaya, habluhuna aad bay u mahadsan yihiin. Horta anigu markii u horreysay ee lay tuuray iminka waxaa ka dambeysay saacad iyo 40 daqiiqo. Bal hadday kun ficil intaana hoojan joogo waan dhegeysanay ka kaalay waxaasoo dhan waxba ku noqon maya. Cabashana cabanna may, nin weyn baa dee marka horeba hadal nin weyn baan ahayn. Cabasho hal erey oo quraan si doonaya inaan ka hadlo mawduucii ahaa distoorka oo qura bad kaloo aan doonaya inaan galaa ma jirto. Mawduuca distoorka, anigu markii distoorka loo codeynayay dalka waan joogo, fasax baan ku imi oo waan joogay. Distoorka sidii loogu codeeyey iyo halkii laga taagnaa iyo sidii uu ku dhacay iyo wuxuu inuu wixii qalad ku jiray iyo wixii sax ahaaba min alif ilaa iyo waan ka warhaynaa. Distoorkuna maaha aayad quraan oo munasala maaha, waa wax ibni aadan samaystay.
Qowlka Ilaahay baan la bedeli karin. Wixiise ibni Aadan samaystay ee la arko inaanay ina dhaqayn ama ina anfacaynin ama dee aanay muxuuha loo sinayn, dee waa la bedeli karaa, waa laga wada hadli karaa, waa la dhexgeli karaa. Markaan soo dhowaado, anugu waxaan in reer Somaliland oo weliba reer Togdheera. Togdheerna dalku dhib iyo dheefba wuu leeyahay. 95% wixii dhib ah ee dalka ku yimaada waxa ay ku timaadaa Togdheer oo soolaf garaysa. Wixii dheefa ee dalka laga helo 5% Togdheer kama soo gasho. Caynkaa markaan leeyahay waxa weeye Togdheer waxa la odhan jiray markii Ingiriiskuna qabsaday inaga tegey dalkeenna, waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Togdheer baa laga bilaabi jiray ilaa Ceelaayo ahaa. Kala barhka dalka Somaliland oo dhamina waa magaalada la yidhaha Wareydaan. Dalkii caynka ahaa ee muxuu ahaa Togdheer Waqooyi Bari ee ahaa ilaa Ceelaayo ee ahaa dalka farihiisii, majoratigii dadka, xoolihii dadka, wax waliba ay ku noolaayeen.
Nadiru Mogow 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 Jemoyo Jemogow ha Jemogow adoo
Aan ka baxo 10 jeer hore war mar horaad iga qaaday.
Caabiyow, hadalka ninka u daa.
adoo raalli
Caabiyo, u daa in adeer bal haynoo wada hadal.
Waad iga qaaday.
Mee kelmadda Somaliland baynu Somaliland baynu haynay, xaggaad ka keentay
Caabiyo, waad iga qaaday. Waar waad iga waar waad iga qaaday.
Maya, Inaadeer, berigii hore uu sheegaya hadda waa runtii, berigii hore uu sheegaya.
waqooyi markaa? Kelmadda Xaggee waqooyi ka yimid?
Af Soomaaliga Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed miyaan Somaliland la odhan jirin?
Xaggee waqooyi ka yimid? Somaliland baynu haynay kelmadda Xaggee waqooyi aad ka keentay? Somaliland baynu haynay, Somaliland waqooyigeedu waa xaggee? Xaggaad
Aan kuu
Inaad berigii hore Waqooyi
waqooyi ka keentay?
sheegay, dhegeyso.
Galbeed iyo Waqooyi Bari la kala odhan jiray, laba gobol bay ahayd Somaliland.
Waxa weeye waxaa la odhan jiray Somaliland laba gobol bay ahayd oo waxaa la odhan jiray
Maya.
Somaliland baa ahayd laba gobol Caabiyo.
Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Berigii hore Somaliland baa laba gobol ahaan jirtay.
Somaliland baa eeg eeg Somaliland baa laba gobol ahayd.
Dee haddaad shalay dhalatay, adeer, raalli ahow.
Waan gartay. Baliikaadina may anigu waxaan ku weydiiyo keliya waqooyi xaggaad ka keenta?
He. Waa dem
Ila Somaliland baynu hayso
Ee Somaliland baa waqooyi bari
war bal
waqooyiga Somaliland waa
iyo waqooyi
Soomaaliyan ku hadlo.
laa xawla illaa walaa quwata laa
galbeed ahayd hadda soo
Dee
xawla
Caabiyo, inaad biliis waanu ku
hadalka ka
ku soco dhamayso.
baryaynaa, bal ninku hadal fiican buu wadaa.
Aan kuu jawaabo.
Caabiyo, u daa in adeer haka khaldmin.
Caabiyo, ninka u daayo. Iimaaney, Jay Mooge.
Caabiyo.
Yaana argal muudka adiguna moorisow.
Jay Mooge ha loo daayo, hala daayo, ha loo daayo.
Ku soco, ku soco, Jeeyow.
Caabiyo, Caabiyo, horta aan ku fahamsiiye maalintii 1960
Mee wuu ogya, waa ogaantiisa, wuu garanayaa Caabiye, war wuu garanayaa, soco.
Dee malaha dee haddaa ma qof miyaanu qof weyn hayn Caabi marka dee hadduu garanayo muxuu iga xiijinaya?
Wuu garanayaa. Waa ma garanayo, malaa iminkuu mooday in iminka aad ka hadlaysuu mooday, waqtigan xaadirka in Somaliland nahay inaad ka hadlaysuu mooday.
Calaa ayi xaal waxaan calaa ayi xaal
Anigu su-aal ba hal su-aalo keliyaan ku weydiiyey. Xilligii Ingiriiskaad soo qaadatay Somaliland baynu hayn, marka kelmadda waqooyi xaggee ka timi baan ku idhi. Somaliland waqooyigeed waa la yaqaanaa. Ku socona, hadalkaaga dhamayso.
Somaliland ba waxaa la odhan jiray, dalka Somaliland la yidhaahdo waxaa la odhan jiray oo uu u qaybsanaa qaybta xagga qayb ahaaneed Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Waar muudka galdee.
Soomaali Northna waa la odhan jiray.
Harkana waa lana.
Calaa ayi xaal waxaan calaa ay iska dhaaf waa dadka kuwaas oo kuwa inaga qabta un. Almuhim waxaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, dalku wuxuu u baahan yahay marka horeysa in muxuuha loo xaqsooro oo distoorka dib loogu noqdo oo dadkan cabanaya ee dalka inale ee darafyada ah muxuuha miiska laysugu yimaado oo qolo waliba wixii ay xaq u leedahayna ay helaan, sharciyaddii xaqa loo marayana ay u maraan. Ma aha bilmatel sidii Laascaanood baarlamaanka loo siin jiray ama Warsangeli baarlamaanka loo siin jiray isxambaarka. No, waa in marka hore ciyaarta cagaa lasoo wadageliyaa oo dadku Somalilander ay wada noqdaan oo dad dalka ah oo xaq muxuu ahaa muwaadiniin xaqiiqiya ay noqdaan. Marka ay noqdaan muwaadiniin xaqiiqiya ee kaarka qaataan ee dadku Somalilander wada noqdaan, qof waliba wixii gobol waliba wixii uu xaq u leeyahay iyo populationka ku nooli wixii ay u gooyaan uu goosto oo uu yeesho khayraadkiisa, wixii uu la soo bixi karo, isku filaanshiyihiisa siduu isugu filaan karo iyo gobol walba inta awoodiisa dhaqaale ay imanayso. Laakiinse muxuu ahaayey
Su'aal inaad Jay Moogow, su'aal, su'aal.
Inaan waan kaaga jawaabaya inaan leeyahay ma dhameeya inta hore mise waa dhex gelin?
Waan yaro dhex gelinayaa ee halkaa aad isdul taagtay ee tiri waan joogay dastuurka markii la sameynayey.
Iminkana waxaad soo qaaday dastuurku inaanu aayad qur'aanan ahayn oo haddii la furo aanay dhibi ku jirin oo wax badan oo khaldan la doonayo in laga hagaajiyo iyo cid ku dulman. Markaa iminka matalan gobolka Togdheer oo kale ama gobolada beriga Somaliland, dastuurkan isaga miyay dhibaatadan haysata, miyuu qeyb ka yahay dastuurkan?
70, muxuu ahaa, 90% buu qayb ka yahay.
Sax.
Sababto tahay majority-ga Somaliland iyo manpowerka iyo waxa weeye
Qodob qodobkeeba qodobkeeba dhibaato ku ah dastuurka 133?
Xeer 12 mid kaleba iyo inagan gaadh, xeer 12 baa number one ku ah.
Xeer 12 maaha dastuurka maaha iyo qodobadiisa waa xeer lasoo dheegtay.
Waana kuu sheegaya wuxuu ku yahay qoyta Iyo galool deeba dhegeyso ada ka ahayd waxba ku sheegayso. Iminka distoorka dhigaya muxuu ahaa Qoyta iyo Galoole oo Burco u jira, midna 18 kilomitr jirto, midna laba iyo muxuu ahaa 6 iyo kilomitr jirto, ayaa la yidhi Berbera laga xukumaya oo ay 140 mayl u jiraan, 140 kilomitr u jiraan.
Ma
Bal ka sheeke.
Qodob may qodobka meel imika waa qodobka dastuurka ha isugas hallow Ha moogo jee moogow.
Show qodobkaa horta adigu adigu su-aalaan ku weydiiyo, Caabiyo. Horta su-aalaan ku weydiiyo.
Caabiyo, horta J Mooga ma istaqaanaa?
Intaan idiin jawaabin Waa horta inta
Caabiyo.
Laa xawla ilaa
horta intaan idiin jawaabin, Caabiyo, gobolkee baad
Caabiyo, J Mooga miyaad garanaysaa horta?
Dhibaataa jirta waa kaas.
Mee Caabiyo, J Mooga miyaad
War heedhe.
Horta gobolkee baad
garanaysaa?
Niyo horta Morris maxaa dhibaatada haysaa waa maxayna?
Waa horta gobolkee baad
War anigu haddaan doono samadaan ahay anigu ma garanay.
Dee Morris wuu ku garanaya inaad muxuu ahaa Dee
Maya, waa reer
Dhegeyso.
aniga hayla sheegto inaad
Togdheer isagu waa reer Togdheere.
aniga haddaba ila sheegto kee haddaba ninkani?
Waa reer Togdheer, haa.
Ma waxaa laga yaaba waa reer Berber, waa qolada oo Tog Dheerta Berbere sheegatay.
Anigu Balika jee moogo may maqlaysaa inaa
Waa reer Berbere, waa ilaa halku nagala dooda waa halka.
Bal ma ismaqli karnaa in yar?
Bal ilmaa reer
Bal in yar ma ismaqli maasha aleyka.
Raalli May
Dee hay Caabiyo kaa
Ha may
anigu ku maqli maayo.
dhamaystay maad u daysid.
Anigu ku maqli maayo, Caabiyow, because waxa weeye
Inaan Jay Mogow
dee jawaab
qofku hadduu
inaan Jay
baad hayn dee.
mataqaanaa
Eeg jawaab baad hayn markaa dee.
War ha war heedhe Caabiyow, alla problem bayna haysta. Eeg Caabiyow, inankani inaadan markuu hadalka dhammaysto haddii wax kaa raacaan, horta dadka labaa iskaga jirta. Inaad Jay Mogow hadalka adaa qaadanayo oo wadanayo isug waxa le haddaan la rogrogin rag baan helin. Wax waa la rogrogaa.
Absolutely.
Hadhowna bisaylkaa laga raacaa. Inaynu isfahanaa fiican. Khasab maaha dhegtaa feer inaynu ku gelino qof waliba yidhahdo tayadaa khasab aan marsanaya. Laba xaalaa dadku iskaga keen khaldan, dastuurkii iyo xeerarkii. Caabiyow, haddii wax kaa raacaan waad ka hadlaysaa. Caabina inaadan waa nin reer Burco, adna waxaa tihi nin reer Burcaa baan. Marka hadalkaaga dhammayso, Caabi baa kaaga dambaynaya. Anigu Burco in wax ka maqan yihiin baan anigu qaab wax uga maqan yihiin ilaa iyo hadda ma garanayo.
Waad mahad
Caawo dhan waanu ka hadlayni.
Waad
Dekad qalalan baanu ka hadlayni, ma mid qoyan bay u baahan tahay baanu ka hadlayni. Sidee waxa ka maqan ay u doonan kartaa? Caynaba ma laga dhigi karaa magaala kumeel gaadhka magaala madaxda Sool oo kale? Waxyaabo badan baanu ka hadlayni. Markaa bal inaad soo dhigo adiga laftigaagu hadalkaagana qodobayso, bal xeerarka ina haysta laftigeeda, bal dastuurka qodobada ina haystana isdul taag.
waa inaad
Caabiyow, adiguna ku xigin adeer, ku soco.
Ma inaad horta Nebi Maxamed ku salliya meesha lagu wada hadlan rasuulka lagu soo qaadina way dhib badan tahay. Ilaahay dembigan iyo kii waalidkan baa dhaafay. Intaa marka laydin raaco, inaadan markii dastuurka la sameeyey waxay ahayd waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin Suudaaniya oo loo yara oo qoraaya ayaa Suudaan laga keenay. Dastuur buu keenay, waxbuu ka bedbedelay, dabeetana wuu sameeyey. Dalka dadka jooga ee Somalilandna waxay ahayday markii dagaalkii oo markii dastuurka la bilaabay, markii dagaalkii habarhabarta uu soconayay bay ahayd. Dalka dadka jooga muxuu ahaayey ee magaalooyinkan imika jooga, dadka maanta magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ku nool hadda inta iyo Ceerigaabo inta Isaaq degaan ka sheegan laga sheekeynaya Dadkii joogay maalintaas iyo dadka maanta jooga, dadkii maalintaas joogay 10% kama noola.
Ilaanay waxaan kuu soo qoray fiiri.
Isla markaasna dadkii dalka u codeeyey, dastuurka u codeeyey ee dalka ku noolaa 10% may ahayn. Waa la iska buuxbuuxiyey, waxaa lagu qoray oo la yidhi 97% buu codaysay. Isla markaasna dastuurka madaxweynuhu cid ka eegtay iyo baarlamaan la mariyey iyo wax la qoray midna ma jiro. Wax walba inta lasoo wado lasoo wado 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 ayaa marka waxa la biyo socdo socdo meel godan bay isugu tagaane. Inta lasoo wado ayaa waxa laga Ayaa waxaa laga dhigayay
Dhayladii federeeshinka soo jeesay. Dhaylo macal qudaar, haye, macal malab, macal macal hilib, macal wax kalaba, haye, ciyaalo yaroo soo qaadanaya lagu digaaga.
inaga xidho inaga xidho sibada inaga waxaa laga dhigay wax madaxweynaha uu Ha waxaa laga dhigay wax walba, wax kasta markay soo socdaan, wax aakhirka madaxweynaha Lisaalkiisa noqonaya oo aan isaga totally ka hor imanaynba, si wax kasta oo dhaca madaxweynuhu aakhirka isagu uu u yeesho deadline.
Iska tuura dadka qaylinaya, qofka qaylinaya tuura, ku soco.
Taasuna sharciga bisite. Madaxweynuhuna xuduud buu xad buu leeyahay, ra'iisul wasaaruhu xad buu leeyahay, baarlamaanku xad bay leeyihiin, maxkamaddu xad bay leedahay. Saddexda dhardhaar ee dowladdu ay ka kooban yihiin mid waliba xad buu leeyahay aanu dhaafi karin oo isaga qabta isna uu wax ku qabto. Markaa distoorka taas way ka maqnayd. Mar dambe wax la yara bedbedelay oo markii dee sidii dadkii indha kala qaadeen. Calaa ayi xaal, waxaan idiin sheegayaa anigu waxaan ahay nin Garxajisa. Markaan hadalka kusoo dhawaado, 95% Garxajis gudahaba ma joogino, dagaal buu ku maqnay, banaankaa la kala joogay. Waa markii distoorka la samaynayay. Yaa markaa u codeeyey? Yaa imatalayay?
Marka ma reeraha la isu matalay?
Markii dambe
Dee inaan eeg eeg, adiguna eeg, aniguna waan diidanahay inaan reernimo iyo eeg isug, inaan isug hadalka adaa wata. Anigu waxaan diidayaa inaadeer ma wixii xaqa inaynu yacnihii marxuum dhintay iyo wixii berigaasna eed in marxuumkaa dhintay dee la eedeeyo, eed lagaga daba tago ma doonayo. Laakiin anigu waxaan doonayaa eegada inaan sida qolalka qolkayga loogama qunuudo, reera laguma maago. Yacnihii maxaa xaqa heg inagaga maqan dastuurka? Waxaad tidhi nin anigu reer bariya baa reer, haddaad reer bari tahay ila Garxajis isku xaquuq maaho, qaar baa Hargeysa degan.
Reer Burcaane baan ku Reer Burcaane baan.
Okay. Waay. Maxaa xaquuq adaan cidna duraynin? Maxaa xaquuqa inagaga maqan qodobada iskortaag?
Isdul taagaynaad horta marka u horeysa xagga qaba waqtigaa dastuurka la Somaliland inay goodo la yidhi waa loo codeeyey. Waxay ahayd waqtigii aynu qabaa'ilka taagnayn ee aynaan u gudbin xusbiyada iyo dimuqraadiyadda. Markaa aynu taagnayn waxaynu wax ku qaybsanaynay waxay ahayday xeerkiina xidhayaynu ku shaqaynayna wuxuu ahaa kii qabaa'ilka. Calaa ayi xaal, soo dhaf waxaasoo dhan. Waxaan kuu sheegayaa iminka anigu gobolka Togdheer Gobolka Togdheer waad su-aal badan.
Wax yar isug, maasha Allah baan wax weydiinayaa. Mogo je Mogo, wax yar isug. Maasha Allah, qofkan block ma saaraa dee caytamaya.
Haa, saar muud inaad saar.
War hadhan muud waan saaray, waa ka hadeer caytamayay. Imika waa kan aniga eegaya soo tuuraya samuradaanu igu caayayay. Block ma saaraa?
Saar inaadeer, adigu dee muraayada iyo waxba waan ka maqlaa. Block maxaad iga weydiinaysaa? Saar ama faraha ka xidh ama block saar.
Hadduu eyba kuu soo tuuraya maxaad? Calaa ayi xaal, inaa waxaan kuu sheegayaa muxuha distoorka waxa weeye in la furo dee horta in loo coday waa loo coday. Marka ay noqoto in loo furo ama distoorka dib loogu noqdo wax dadkii ummadii Somaliland iyo gobolladii Somaliland distoorka way ka qaylinayaan, khaasiyan gobolladii barigu complete siday u dhan yihiin way ka qaylinayaan. Markaas in baarlamaanka la keeno, in laga doodo, in la wada hadlo, in la eego waxa ay gobollada barigu uu distoorkani kaga hor yimi ee gobollada galbeedka xaq siinaya. Sababtu tahay dowladaha Somaliland ee dalka soo maray, shantii dowladood ee horeba, waxa u qoondaysnaa in dowladnimada Somaliland aanay shiikhba dhaafin, in allaale intii shiikh iyo wixii galbeedka xigaana ay gelin ahaayeen, wixii kalena ay yalow iyo reer ahaayeen. Tanse iminka waxaad moodaa sidii inay dhaanto oo calala kalaradii meesha laga saaray. Marka waxa weeye dadka iyo dadka dalka ku nooli, ummadda dalka ku nooli ee population dalka jooga ee majority in ay xaq bay leeyihiin in la eego qayladooda, in muxuu ahaayey waxa ay ka doodayaan iyo waxa ay diidayaan lala eego, la isugu yimaado miiska oo dabeetana wada hadal iyo tafaahum iyo isfaha.
Soo gaabi inaadan ilaa iyo hadda weli qodob anigu inaad qodobaysaan doonaya, weli qodob ismaad dul taagin, bal soo kula soco oo aadna waan ku ixtiraamayaa, markaas soona gaabi inaadeer. Anigu waxaan doonaya inaad taa qodobkaa iyo qodobkaas ay
Waan sooba gaabin bartaasaan ku xidhayaa because wallahi waan ku talagalay, laakiinse haddeer ma qodobayn karo. Waxaan u qodobayn karin inaad arkaygana halkan soo hor fadhiya reer Berbera ayaa casaabteeda kiciyey. Markaas waan dhegeysanayaa, dib baan kasoo noqon doonaa halka sheekadiina halkaa ka wada.
Inaadeer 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 ninkani eeg.
Waan ka baxay.
Ninkani horta nin reer Berbera ma aha. Inaad wax fahantaa fiican. Haddaad doonayso aan kuu tilmaamo ama waa
Inaadan waan ahay, inaadan waan ahay, reer Berberaan ahay, maasha Allah.
Eeg inaad in reera laynaga raaca maaha.
Ukaadi ukaadi.
Caabiyow, bal ku soco adigu.
Ha, eega. Anigu ninka su-aal baan weydiiyey in adeerkaya AJ, dhibaatada jirta ee la doonayo dadka inta meel madaxa loo geliyo aan waxba ka jirin lagu jahwareeriyo oo qofkii shaqada uu qabsan lahaa inta laga duwo meel aan wixii saxda ahayn la mariyo, la qardajeexiyo. Waa ninkaa imika hadlaya iyo inta lamida ee meelaha taagan.
Dastuurka Somaliland af Soomaali buu ku qoran yahay. Soo qaado, kala soo bax kombiyuutarka, akhri qodobka dastuuriga. Waa inaad dadka u sheegi karaysaa, aad odhanaysaa degmadayda ama gobolkan ka soo jeedo qodob heblaayo farqadiisa caynkaa, qodobkaasi wuxuu ka soo horjeedaa xuquuqdayda, meel kaga dhacaya kaga soo horjeeda. 130-ka qodob ee dastuurku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku nool xaq siman buu siiyey, meella qofka kama soo horjeedo. Sida madaxdeedu noqonayso, sida madaxda la dooranaya noqonayso, shuruucda qabanaysa, qofku xaquu leeyahay, waajibka fuulaya ayuu sheegaya, diinta uu dalku leeyahay iyo dadka ku noolay. Soo waxaad garateen maa gobollada bariga haddii ay ka cabanayaan oo leeyihiin waxaanu doonaynaa saami qaybsi, saami qaybsigu waa golaha wakiilada. Waxa saami qaybsi haddaad maqasho waa wakiilada, dadka matala golayaasha ee shacabka matala weyn. Haddaa leediin xildhibaanaanu doonaynaa dastuurka naloo furo, waa nalagu duudsiya taa. Dee qaar kaleba way sheegayaan, waxaa tahay xildhibaanaanu rabnaa, saanu xildhibaano u helo qoondo xildhibaanaa baanu rabnaa, qoondada haweenka oo kaleanu rabnaa, meela naloogu xidho. Haddaa leedihiin waxaanu rabnaa xeerarka ka farcamay dastuurka ee hoos yimaada dastuurka ee maaliyaddu ka mid tahay, horumarintu ka mid tahay baa qaarna turunturaynayaan oo goboladeeda ku yihiin turunturooyin ama dabar ku yihiin, oo waxaanu doonaynaa inaan wax ka bedelo. Xeerarkaasi maaha dastuur, waxa lagu keenay mooshin, waxa lagu keenay ama golaha wasiiradabaa soo curiyo keenay oo dan u arkay, ama golaha wakiiladii ka soo baxda. Reer bari haddaad tihiin 83 58 xildhibaan baa ku fadhidaan golaha wakiilada. Soo curiya, wax ka bedel iyo kaabis ku sameeya oo xataa qodobkana dabar ku ah horumarku inuu horu dhaqaaqo, sinaanta gobollada iyo degmooyinka. Laakiin waxaan jirin inaad noo sheegtaan oo marka su'aale laydin weydiiyana aad nagu tidhaahdaan nin ree hebela oo ree hebel ahaa ayaa halkaa beri joogayoo reerkoodu wax siinayo beta beta iyo kariirida aan dhaqan jirnay. Soo waxaad garateen maa? Halkaa caawa waxaan u fadhiyaa qofka igula dastuurka Somaliland ee weliba beesha reer Sheekh ka soo jeeda eela qodobkana igu awax, weliba dadka reer bariga. Haddii mid baan ogola, haddaa leedihiin xeerarka hoos yimaada ee aan iminkaba kuu sheegay, sida xeerka cashuurta midaynta oo kale, ayaa goboladeeda turunturo ku ah ama dabar ku ah ee kaabis iyo wax kabedela lagu sameeyo oo aan loo sameeyo ila dhaqaale, absolutely waa sax weeye, la kaale. Baarlamaankana cidid kama badna, idinkaa fadhiya. Marka Somaliland la eego, boqolkii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa ku fadhida. Laakiin waxaan jirin iyo huuhaa Ha isug, ha aan dhameeya kelmadda.
Caabiyow su'aal inaadeer, caabiyow su'aal inaadeer.
Waxaan jirin iyo huuhaa iyo qabyaaladeennii aan isla garanayno, aad wax laydinka dhegaysanaya dadka ku jahwareerinaysaan maaha. Ta labaad ee soo raacday waxa weeye, maxaad u shaqo tegi weydeen, u shaqayn weydeen? Gacmaha laba diblamaya idiin haya, idinka idiin hayay, mid waliba halkan uu soo fadhiisanaya isagoo aflahaane yaa laba dibleedahay. Maxaad ugu shaqayn weydeen horumarka? Mee waxaad doorateen? Maxaad u xisaabtami weydeen midnimo gobol ahaaneed iyo isla xisaabtan iyo shaqo? Maxaad u keeni weydeen? Waxaad gacanta ku haysataan aad ogaataan xaqa idinka maqan ee xukuumadda idinkaga maqan aad u ogaan weydeen. Maxaa gobol kale farta ugu fiiqdaan? Ma gobol baa waxay ka haysta mise dowladda waxay ka haystaa? Dee xaq idinka maqan yihiin. Halkan caawa qofkii wax isla haya kutubkiisaa soo qaato. Taa halkaasaan kaga baxay. Mid waliba wuu carab beelaya markaad su'aal weydiiso. Ta labaadee kale aan doonayo inaan weydiiyo, halkan wuxuu nagu yidhi waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa nala odhan jiray. Adeer, nalama odhan jirin, Somaliland baa la odhan jiray dhulkan. Somalilandna waqooyigeeda waa la yaqaana. Burco markaad joogto waqooyigeeda la yaqaana, Hargeysa markaad joogtana waqooyigeeda waa la yaqaana, dhulka xeebta ama gubanta loo yaqaana waqooyiga Somaliland. Magaca waqooyi wuxuu inagaga yimi markaynu tagnay meeshan maraboobta ee lixdii district ee midna Burco laga xukumi jiray, midna laga xukumi jiray Hargeysa. Laba gobol laga soo qaaday, halkii lix gobol loogu magacaabi lahaa ayaa la waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Sida biirokeygaa soo qaadanaysa hanta halkan inta soo fadhiisataan idinkoo madaxdii cadiye ayaad la imanaysaa wixii dadka kale idin yeedhiyeen. Orda oo iskuullada dib ugu noqda, dowdariya dowdariinta looga waa ka baxay.
Caabiyow, horta
Horta waa dad daran tahay caytami.
Inaad jay moogow sug inaadeer. Horta Caabiyow, kelmadda cayda ka saar meesha. Waxa weeye waynu doodaynaa inaadeer, doodana xanaaqa inooga saara. Jay moogow, waad hadashay, laakiin adiga bal dad kalaan siinaya, aniguna Caabi su'aal baan
Aniga igu xigsii, maasha Allah, insha Allah.
Hay way, waa kugu xigsiinaya Caabiyow, inkastoo habla kaa soo horreeya. Caabiyow, xaquuqda gobolada bariga ka maqane ay ka hadlaan, haddaad tiri dastuurkii waxba inagagama maqna, halkay ku maqan yihiin? Haddiise dastuurka la furo, maxaa iigu dhex jira ee anigu aan helaya haddaan reer bari ahay? Bal haddii la furaba waxaan la
Waa sax, waa su-aal fiican.
Hay.
Dastuurka maanta loo ololeynayo ee lagu leeyahay waa ana loo furo, dadka doonaya in dastuurka loo furo laba xaala bay doonayaan. Labada xaalay doonayaan waa maxay? Waxaanay xaq u lahayn oo tirakoob ku helin oo tiro ku helin oo degaan ku helin way rabaan. Laba, waxay rabaan caasimad ku-xigeenta inay qaataan oo yidhahdaan tiraanu ku helnay iyo dastuurka naloo furay. Ma kugu jirtaa dani adiga taa? Wada dawdar beedhan baa ordaya iyo islaamo wada mara waxaa meel walba taagan.
Maya.
Kow.
Ma laga yaabaaba inaanu anagu iska codaynay, Caabiyow, inaanu dee inaan sug muudka gal jay moogo, inaanu iska codaynaynaba oo aanan isba ogeyn.
Taas waa qodobkeeda waa
Dee you cayn you you cayn maanu doodar igu leey.
Dee inaadeer adiga Eeg dee jay moogow, sug. Inaad Inaad dadkoo dhan buu ka hadlayaa, adiga ka eeg, wax adiga gaar kuu khuseeya maaha.
Adiga may kuguma lehiye u kaadi. Waxaanu arkan
Dee anaa la hadlayay uu dowdar igu sheegay.
Dadka War inaadeer ninkan ilaa shalay bay dadka is haysteen oo ay arrinkan isku haysteen. Eeg, inaad adigu ha xambaaranin, ilaa shalay bay dadka is haysteen. Marka eeg, ma laga yaabaa Caabiyow inaynu waxaynan ogeyn?
Kow, isug ha Isug aan kuu dhameeyo.
Ku soco, hay. Haye.
Waa maxay xuquuqda ka maqani? Xuquuqda ka maqan gobollada bariga waxa weeye xuquuqda horumarinta iyo degmooyinka ee ah horumarkii dowladnimo ee dhaqaale. Waad ila fahamtay qodobkaas oo maaha?
Okay, halkay ku maqan yihiin marka? Halkay ku jiraan?
Wuxuu ku laba xaaluu ku maqan yahay.
Haye.
Labada xaaluu ku maqan yahay waxa weeye: kow, dadka halkaa ka soo jeedaa may qaban shaqadii looga baahnaa inay qabsadaan oo ku doodaan gobol ahaan, iyagoo aan ka hadlayn reero iyo kariiradii dhaqanay. Tog dheer, tog dheer baanu nahay. Aqoon-yahankoodii waxaa matalaa midnimo gobol ahaaneed iyo midnimo xisaabtan iyo midnimo kartiyeed oo shaqo ku qabanayaan lama iman. Kow, way ku maqan tahay. Laba, waxay ku maqan tahay xeerarka la sameeyey xilliyada qaar haddii turunturo ku yihiin ama dabar ku yihiin, golaha wakiilada iyaga ugu fadhiya waa inay mooshin keenaan oo ka saaraano dadka loo caddeeya, lagu yidhahdo qodobkaasi turunturo ku noqonaya, ama keenaan badiilkeeda ama bedelkeeda keenaan oo ila dhaqaalo kale la sameeya oo kaalin kale ka soo gasha. Shaqadii la doonayo in la qabtaba waxaa nala doonaya in nalagu maaweeliyo, meel kale farta nalagu fiiqo.
Caabiyow, anigu haddaan su-aal ku weydiiyo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ma dastuurka
Su'aal kalaa daba socota inaad adna waad weydiinaysaa. Caabiyow, Boorame iyo imise kilomitir bay isu jiraan iyo meesha lahada Hargeysa caasimaddu?
Hadda korka kama hayo, laakiin 100 iyo something kama foga ama 100 iyo wax.
145 weeyaan. Haddaan soo xusuusanahay.
Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysana?
455 waan filayaa inay ahayd. Haddaan khaldanayn marka dhakhtarka la is hortaago.
Ii kaadi. Dowlad marka aynu
Ama 300 iyo waa 355 Burco Hargeysa waa ama 355 ama waxa weeyaan 455.
Markaad xaggee maraysa? Markaad xaggee
Saldhigga dhexe, marka saldhigga dhexe Hargeysa aad ka hor dhaqaaqdo ee aad soo taagto dhakhtar, waxaan ku idhi saldhigga Burco.
Xaggee u dhaqaaqdo baan ka wadaa. Ma wadada ood weyne haddaad marto kilomitirka xaggaa u saarto mise haddaad Berbera ka wareegto?
Maya dee laamigaa baan sheegaya ilaan war ilaan Caabiyo.
Dee waxaa laga hadla dhistrinka des waxa laga hadlaya ta toosan baa marka la doonayo in la weydiiyo waa boqol iyo afartan kama badna.
Caabiyow, taa maaha ila tanaa la maraa iminka
Dee taynu marnaabaynu caabi haynoo 80-kii haynoo celinaya xaqeymadaas la mari jiray oo laamigaas markaynu maraynaa unbaa dadku garanayaane. Dee taasun baynu ka qiyaasaynaa. Marka waan kugu idhi saldhigga dhexe ee Hargeysa aad ka dhaqaaqdo ee dhakhtarka iyo xarunta booliiska dhexdooda aad istaagto, waxaan filayaa ama waa 355 bay ahayd ama 455, waan hubaa labadaa mid bay ahayd.
Horta Burco iyo Berbere waxay ahayd 35 baan malaya iyo 45 baan garanaya, ta kalena 130 bay ahayd baan jecelahay.
Ma anigu ujeedada aan ka leeyahay inay fahantaan baa fiican.
Berbere iyo Hargeysa.
Wax badanaa kasii dhex raadinina. Waayahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dee burburtay, wixii dee Ilaahay subxana watacaala inaga dulqaaday, sow shan gobol wadanka kagamay tegin wadanka markay ka burburtay?
Waddanka Somaliland la yidhaahdo ma shan gobol?
Iyadoo Siyaasadaha ha isuga lixdii district ayuu laba ka mida la yidhi markaynu tagnay Xamar ee la doonayay lixdii district ee koonfuray waxay qaadatay lix gobol, halkii lixdeennuna lix gobol qaadan lahayd. Dayacaadda dhacday waxa la yidhi waa laba gobol oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Labadii maxaa la labada gobol baa lagu soo reebay. Sanaag ayaa dhowr Sanaag baa haddana la magacaabay. Afweyne Bare xilliguu joogay ugu dambeeyay dagaaladu socday labada gobol siyaasad baa loo magacaabay iyadoo Berberana laga reebayay.
Okay, anyway, shan gobol, saddexna bari iyo laba galbeeda. Ujeedada aanan taa ka leeyahay waxa weeye, markaa eeg, waxa weeye marka idinka laftigiinu markaa sacabka isu tumaysaan ee leediin caasim iminka eeg, yani caasimad ku-xigeenta halka loo wado waa waxa Burco loo dumiyey. Annaga laftigeegu annagiiba iska ololayno, isma ogin. Saddex gobol oo bariyana way duntay, si toosaa loo dumiyey. Anigu waxaaban odhan lahaa haba iska qaateen. Yani
Maasha Allah, meel kale may maasha eeg, maasha Allah, halka la doonayo dadka in lagu dhasarcadiyo, qofku markuu doonayo inuu xisaabtamo, xisaabta meel cad bay leedahay marto. Waxaa lagu odhanayaa ina Cigaal baa wuxuu sameeyey gobolka Saaxil. Ina Cigaal ma samayn gobolka Saaxil. Dastuurkeenna iyo golaha wakiilada aynu haysano, dastuurkeen 60kii haysanaa laga soo qaadayo golaheena xildhibaanada. Districtgana waxaa lagu xisaabiyey 60kii waxaynu haysanay lixdii district. Golaha wakiilada saasay ansax kaga noqotay oo golaha wakiiladu gacanta ugu taagay gobolka Saaxil loogu magacaabay lix gobol. Soo waxaad garateen maaha oo xildhibaanadana lagu saleeyey oo 10-ka xildhibaan loo siiyey. Ma aha madaxweyne wuxuu digraato kusoo magacaabay. Waa sababta ay maanta ee xilligan aynu joogno gobolladii kale la magacaabay aanay u dhaqangal noqon weli wey, oo xadayntii iyo xeerkii degmooyinka aanu dhaqan gelin weli ama iyo gobollada iyo kala xadaynta.
Inankaa Kabtan Ruush baa leh, Kabtan Ruush aabe marka toos.
Haye.
Hadalka maana siisaan.
Okay.
Dee annagu ma meesha waxaanu ka nahay tabeele.
May, anigu kelmadda ugu dambaysa may
Inaa may idinkaa qaadanaya, bal inankaasaa isna yidhi bal igu xejiya inaad inankaas hadduu dhamaydo adiga
kelmadda ugu dambaysa
Haa, caabe dagaal buu kula jiraa, goboladii bariguu dagaal kula jiraa. Caabe muudka iska galin dee annagu waanu garanaa reer Berberaatan wareerin.
May kan waa yeelaya ii kaadi waa iska dhaqan ha waan ii kaadiye kelmadda.
Naa maaha reer Berbera maaha wallay ka tahay caabe.
Waa reer Berbera in hadana ha u xil qarine, maasha Allah, inaga daayna ciyaarta dee waanu garanaynaa ninkani.
May, kelmadda ugu dambaysaan odhanaya.
Anagu nawaalaya ka waxa ilaa xalay
Waayo isugu
Naadi caabe.
dagaal buu kula
imaanaya kelmadda aan idhaahda, isugu imaanaya kelmaddaasoo keliya aan idhaahdo. Kelmaddaan odhanaya waxa weeye gobollada barigu waa dhulka Somaliland 70% qiyaastayda iminka juqraafi ahaan kuma hayo ama haddaanay ka badnayn. Haddii aad la timaadaan midnimo goboleed iyo isla xisaabtan iyo karti iyo dadkii ka shaqayn lahaa, wax idinka maqani ma jiraan, dalka kalena waa dhaafaysaan. Haddii intaa aydan kari karayn, waa inaad tidhahdaan Berbera xaqaygii qaadatay, hebel baa wax sameeyey, waxayna xilka lahaa. Aad baa mahadsantii.
Su'aal baan weydiinayaa maasha Allah walaal Su-aal aan weydiiya caab intaanu ka bixin.
Iimaanay inankaa Ruush baa yidhi.
Toosiyaan u daynaya, toosiya.
Su'aalahaba naga daayo, haru wada anaguna
Toosiyaan u daynaya, waan galay anugu.
May inankaa kabtan inankaa inaan inaga daayo su'aalaha waa runtiisa ee toosiyow.
Laba su-aalood baan Wax walaal waa wax muhiim oo qodobadaa uu ka hadlay weeyaan. Horta qodobadu dastuurka laba aanu kala saarno. Markaynu had iyo jeer aynu ka hadlayno gobolka Togdheer, haddii gobollada galbeedka bariga layna soo geliyo iyo waxay dastuurka ay kaga cabanayaan, dee waa laba mawduuc oo kala duwan. Laakiin bal adiga caaba waxaan ku weydiinayaa, waxaad leedahay, waxaad tidhi Berbera wax nagaga maqan bay qolada bariga oo Togdheer oo dhan ay leedahay. Haddii baarlamanka laga hadlayo iyo haddii qol laga hadlayo, haddaan Berbere si gaara wax ugu maqnayn, marka Burco laga hadlaayo Burco ka hadlayso xaquuqdan loo adeegsaday, dastuurka loo adeegsaday ama xeer loo adeegsaday ee dhaqaalaheedii lagu duwanayo ama gobol kale lagu naasnujinayo, maxay u qayliyaanay u kacan? Waa su-aashii xalay Iimaan weydiinaysay ninkii reer Berbere ahaaye. Bal taa un iga jawaab.
Su'aal wanaagsan. Okay, waa su-aal wanaagsan inadeer. Ma marka la doonayo in la xisaabtamo oo xeerarka iyo danta lagu xisaabtamo dalka gudihiisa taalla, ninka siyaasiga ee ka hadlaya gudaha ee leh ka hadlaya arrintan ama Berbere farta ku fiiqaya waa nin muraad leh. Dadka halkan jooga baraha bulshada joogaana waa biirokeegii iyo dadkii aan isla wada garanaynay qabyaaladda u wada fadhiya halkan oo mid waliba moodayo xadda Oo mid waliba moodayo waa shimbirta ka daba qaylisa dadka ee baqbaqaaga la yidhaahdo, ee mid waliba halkan qabyaaladda u fadhiyo, ee marka meel lasoo hadal qaado meelay dhaqanayso ee wada robodka ah.
Bio birokeega maxaa la hahdaa kelmadda? Waaye alla alla caabina cay badana alla.
Ah,
Inaa aan soo gaab 5 minute kusoo koob aniga. Qodobkayga Caaw ii kaad, qodobkayga caawa waxaa ku jiray deked barigu ma u baahan yahay.
Insha Allah.
Waxaan laysla eegay inuu deked qallalan oo ama Beledhiig ama whatever halkaas ay u baahan tahay. Taas laftigeeduna waa other things kale waynu ka hadli karaa. Siday ugu baahan tahay? Anigu waxaan ku garaadsaday iyada oo gaariyo la odhan jiray laanjayaal oo isjiidan jiray ay ka iman jireen.
Bisinkay hal qodob oo aan ilaaway baa jira, haddaad ii ogolaato waan idiin sheegayaa, oo ku soo kordhay gobollada bariga jirana, xukuumad kastoo timaada iyo siyaasiyiintu u adeegsadaan, ama ha ka soo jeedo ama campaign ha ku galo ama meel kale ha ka yimaado, oo iyaduna jirto oo taagan gobollada bariga. Xukuumad kastoo timaada iyo mid kastoo mucaarada iyo mid kastoo kursi u socda iyo mid kastoo laga soo doorta, ama baarlamaan ha joogo ama golo wakiilaha joogay, lacag baa lagu raadsadaa, ridsonna waa la geliyaa, waxaana lagu yidhahdaa dhibaatooyin baa ka jira, dunidana lacag baa lagaga soo qaataa. Arrintaasna waa arrin soo kordhay oo meesha taalla, dadkuna way wada ogyihiin kulligood haddaad weydiiso. Aad baa mahadsantihin.
Okay, taana waynanu ka dagaal, taana dagaal baynu ka gelaynaa. Okay, waay, bal Kabtan Ruushow soo baxa. Kabtan, okay, soona koob.
Ha, Salaama. Waan joogaa, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Horta dee Caabi baa idin dhameeyo kolley intii aan odhan lahaaba isagaa yidhi, laakiin kolley wax yar baan kusii dari lahaayo. Horta waxaan xeerarkani ilaa iminka inay sensitive yihiin de waxaa ku garataaba iminka haddaynu waxaa hawshaa galno way nala fogaanaysaa. Dee madaxweyne kasta oo dalkan soo marayna horta dee duruufo iyo hawlo adag iyo waqti adag buu kusoo shaqeeyey. Inta badan dee dastuurka in la furaa, dastuur la furaa macno badan ma sameynayo. Dastuurku waa qodobo, laakiin xeer hoosaad male dastuurkeenu. Qodob kasta oo dastuurkeenna ka mid a wuxuu u baahan yahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadaduna waa wax cidda markaa dee shaqada kule, hadday xeer hoosaad xagga caafimaadka a tahay, wasaaradda caafimaadka iyo dee magaranaysaayey cidda ku caafimaadka ee guddiyada caafimaadka ee baarlamanka ayay tahay dee inay soo diyaariyaan oo ay magaranaysaay dee lagu daro dee muxuu ahaa dastuurkii lagu lifaaqo. Marka horta baahideena ugu badan markaynu reer Somaliland nahay xagga dastuurka inaga haysataa waa xeer hoosaado. Dastuurkeenu qodobuu baahay. Cashuur baa la qaadayaa baa lagu odhanaya. Haye, cashuurtan maxaa la qaadayaa? Percentage intee leeg markii gaadhaa la qaadayaa? Muxuu ma garanaysaa? Iminka inta badan waxaan arkayaa dee xeer aad moodo in xaggan galbeedka iyo ma garanaysaa magaalooyin dusha loo saaro. Haddii xeer dhaadhicin ama dee xeer hoosaad waa isla halkii moogti. Oo ka mid ah iminka qodobkan cashuuraha, oo qodobkan cashuuruhu muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa degmo kasta ama ma garanaysaay gobol kasta oo custom leh 10% baa loo qaadayaa. Qof baa halkan iska soo booday markaasuu ku odhanaya magaalo heblaayo 10% maxay dee magaalo heblaayo waxa weeye custom baa ama cashuur badeed ay kasoo baxdo ama beri ka soo baxdo ayuu leeyahay oo dee isagaa dib loogu dhisaya, waa loogu celinaya, xaq buu leeyahay. Caalamkaanay ka jirtaa, Maraykan bay ka jirtaa, Kanaday ka jirtaa. Meesha wax soo saar kale dee waxbaa dib loogu celiyaa si ama dee wixii ay magaranaysaa ama shaqo looga qabto ama magaranaysaa halkii mataqaana, maadaama dee ay hawl weyn fulinaysa. Iminka Berbera oo kale dekadii dhammeed reer Somaliland baa ku taala, 10%-igan dib loogu celinayo dee wadooyin baa loogu dhisaya. Waa magaalo, maxaa weeye, magaalo ganacsiyada weeye. Marka xeerkani ma wuxuu sheegayaa oo keliyaata in Berbera ama ma garanaysa Gabiley ama hadduu Ilaahay badankeeda lee Burco loo sameeyo? Maya, ma sheegayo. Waa meel kasta oo cashuuri ka soo baxayso oo wax soo saar leh, cashuur beri ama cashuur ma garanaysaye muxuu ahaa badeed. Hadda fahmaysa? Marka maxay markaa su-aasha meesha taalaaytay? Su-aasha meesha taala waxay tahay, war aniga gobolkayga maxaan ma garanaysaaye aan u qaban karayaa oo aan mataqaanaa aan muxuu ahay aan u qaban karayaabay ayay su-aasha meesha taalaatay. Dee gobolkaaga waa inaad ama dee u samaysaa dekada ama meel kale wax ka soo galaan u samaysaa ama custom kale. Hadda fahmaysa? Laakiin gobol gobol kale ku dulman ama magaalo magaalo kale ku dulman horta ma jirto. Xeer hoosaadadaana waxaynu u baahan nahay oo keliyaata in Ha, in baarlamankeena ma garanaysaa iminka eeg tusaale ahaan galbeedka waxaa lagu dhacaa 3000 iyo 4000 iyo 5000 baa lagu dhacaa.
Suuqa gaabta inaale.
Bari maxaa lagu soo maxaa muxuu ahay lagu soo baxaa? 1500 oo cod baa lagu soo baxaa. Bal haddaan anigoo reer galbeeda aan muxuu ahaye bari un maanta oo dhan ka laalaada ka war.
De waa khalad. Waxa weeye bari dee waa inaan magaranaysa dee aan ka hadlaa tayda waa inaan ka hadlaa.
Kabtan inaad
Midna aan idinku daro midna inaad mogo
inaad raalli ahow ereyga ku weydiiye.
Inaa mee qof kala hadlaya si dadkoo dhan hadalka u wada qaato.
midna aan ku daro. Hal inaadan hal qodobna waan ku darayaa galbeedka Inaadan waan soo
Soo koob. Qof dambe five minute baan calaa qof saaraya.
Hal qodoboo dhiigga igu yara keliyana waan idinku darayaa reer baryawe. Markaad inaadan wax raadsanaysaa sidiina wax u raadsada. Iminka annaga galbeedka Somaliland 1991 iyo cashuur laga qaadayay. Bariga cashuur miyaa laga qaadi jiray 91kii? Galbeedka Somaliland 91 ba cashuurna laga qaadayay. Haddaba fahmaysa dadkii dalkan ma garanaysa cashuurtiisa lagu soo dhisay baanu ahayn moogta.
Adiga laftiga idinka laftigiina reer galbeedow su'aal baan idin weydiinaya.
Markaa inaad waxba idinkama sidane ee wixiina doontoo wadooyin kale u mara annaga
Maya maya eeg maya inaad maya inaad eeg
Aniyow yaa idinku yidhi horta waxbaa naga sidataan? Niyow dadkan anigu waan yaabanahay ilaa xalay.
Inaadan iimaanay inaar iimaanay maad inaar iimaanay
Dee waanu maqmaqlaynaa iimaanay waanu maqmaqlaynaa inaad
Yaa ku yidhi waxbaa naga sidataan horta dadkan?
Inaar iimaanay muudka gal. Inaar su'aal baan ku weydiinayaa kabtanow. Annagu markaanu dowladdayadaa garaacanayno wixii aanu xaq ugu leenahay weydiisanayno, idinka laftigiinu haddaa iskaayo hor dhigtaan dee sow dhibaato maaha?
Ilaahay garanaya.
Su'aasha kalean ku weydiinaya, iminka had iyo goraale waxaan arko waxaa loo doodaa Gabiiley in ay doonayso gobol. Annagu kama hadalo mana nahno Gabiiley xaq uma leh. Idinka laftigiinu haddaa iskaayo hor dhigta haddaanu maaragtay bal markaa Gabiiley xaquuqda Gabiiley aa ka hadlaysaan haddaanu iskiin hor dhigno oo nidhaahno ow Gabiiley xaq uma leh, waxba kama maqna, gobol ma istaahisho, inaad arrintaasi qalad ma tahay? Annagu xaquuqdayada naga eeg annaga lafteega la eeg isug annagana waxbaa naga qaldan.
Adeer,
Annaga lafteega wixii naga qaldan ma garanayno dowladda iyo wixii aan ciddaan xaq ugu leenahay u doonta eh. Annaga lafteega waxaanu anaa yes dee waanu soo qaadana waanaha dalku dee galbeed waa la hadal haynaya, waxaa loo hadal haynayaa dowladdii iyo dhaqaalihii waddanku galbeed buu jiraa. Marka idinka laftigiina haddii dee gaadhigu idin jiiro dee waa inaad dusheeda yeelataan. Sababtu tahay dowladdii baa fadhida galbeed. Waxaa la odhanayaa dee yani wadankii bari wuu dhisay bale baa la odhanayaa dhaqaalihii wadanka iyo dowladnimadii galbeed bay jirtaa. Taa ha ka dagaalamina, waa wax jira waana laga hadlaya. Laakiin annagu reer hebel baa wax qaatay ma lihin. Laakiin haddaanu ka hadlayno reer hebel wax qaatay, ilmaa reer taa nagu qabsada.
Inaadan aan in yar kugu dara maasha Allah
Kabtano inaan kelmad qura ku raaciyo.
Naamuudka gal dee haddaba kabtanow.
Dee inaadan in yar baan ku daraya maanta oo dhan dee halkan
Meesha ma hadlaysa kale miyaa maanta?
Iska daa Miya iska daa ku
Taay
waan
daray dee.
Waa
inaadan in yar baan ku su-aashaasaan ka jawaabaya maasha Allah ay tiri.
Dee inaad Kelmadaa u daayay inanka kelmadaa u daayay.
Eeg Maasha Allah inaadan waxaa jira iminka tusaale ahaan oo kale cashuuraha kastamyada oo kale waqtigaa dowladda jirtay ee ina Cigaal Allah u naxariista dee waqti iska adag wax iska adag yihiin si cashuuruhu meel isugu yimaadaan oo kale ayaa Gabiley loo duldhigay. Maanta Somaliland halkii way soo dhaaftay in kastamyada la badiyaa waa sax. 10%-iga la qaado maanta inaad aniga in gobolka Burco ama ma garanaysaa iyo Tog Dheer inay wax u soo kordhaan anigoo reer galbeedaba inaadeer jecel oo raalli ka ah.
Dee anana xaquuqdeedii baan raadsanaynaa nagaga raali noqday.
10 10 percentiga Inaadeer waa 10%-iga iminka la qaaday laftirkeeda in yacni dee 10%-iga aad loo dhimo oo ma garanaysaa meelo kale lagu kabo. Dee inaadeer anigu diyaar baano, laakiin idinkaa in maasha Allah muxuu ahayey iminka dee mooga hadalkiisii maydaan dhegaysanayna waad maqlaysay dee taar buu tashay maxaa igan Garad idinkaana soo yara galaa inta badan.
Annaga waxbaa naga qaldan. Run ma run baad doonaysaa? Eeg inaad annaga lafteeda xaquuqdeedu halki
Waaryahay waaryahay kabtan halkaa erey walaal kabtan ereygaas qura wey.
inaad inanka inaad inankaasa hadlaya Waryaa ilaahay yaqaana bal
Hay ereygaas quraan
Waan
dee ma
weydiinaya.
dhamaystay inaadeer, waan dhamaystay.
qof baynu wax weydiinaynaa.
Walaal ereygaa ii dar. Inaad ereygaas quraan weydiinaya inaadeer magaalada Burco seeladeeda muxuha dekedeeda qalali waa seelada xoolaha. Xooluhu ka yimaada hawdi oo dhan koonfur oo dhan Burcay soo maraan. Burco lagu cashuuri jiray. Waxa la yidhi Burco neefka adhiga 1000 shilin oo digada ah iyo 1000 daabaqada labadaa kun ha ka qaadato. Berberina $8 ha ka qaadatee. Ma sharci baa mise waa kheyr sharci? Waan ka baxa hadal.
Inaadeer digaa lagaa qaadaayo dad digadana waxa weeye waa sax wey taasi. Waana lagaa dayn karaa.
Isoo hordhiga, isoo hordhiga.
Okay, waa iimaan qaado, iimaan qaado.
Aniga isoo hordhiga ilaa maanta meesha waan fadhiyey.
May fahamtay waxaan ku
In adeer jay moogow muudka iska galin adeer. Anigu ma garanayo halkan inta la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa Burco iyo danteeda, haddana dad kale ayaa lagu raali gelinayaa. Maantaba khudbad noo jeedinaya meel allaaliyo meel ay nagala hadlayaana garan mayno. Cidaanu haysanaa ma jirto, cidaanu gobol ay leeyihiin u soconaa ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay.
Wixii la isku darsaday qofkii wax ka tabanaya wuu ka hadlayaa, sababna loo abayuusaa meeshan ma taalo. Inaadeer, mid baanu reer galbeed oo idiin sheegaynaa: markaanu danahayaga ka hadlayno iyo annaga gobolkayaga iyo waxa nagaga maqan systemka Somaliland, sababa ay sukaaya hordhigtaanoo noola doodaan, wallaahi anigu aad baan uga soo horjeedaa. Dadkaydu ku raaligelinayana anigu aad baan uga xumahay, because waxa weeye anigu dantaydaan ka hadlayaa, dan qof kale leeya ka hadli maayo, danta gobolkaygaan ka hadlayaa. Dastuurka hadday wax nagaga maqan yihiin, maxaa looga xanaaqayaa? Ha la furo dastuurkaanu diyaaruna in la furo. Wax allaaliya cashuurtii xoolahayaga ayaanu diyaar u nahay in loo soo celiyo gobolkayaga. Horumar baanu doonaynaa, siday Somalilaanta kale ay horumar u doonayso ay u haysateenu u dareemayna, mood iyo maal waxa Somaliland soo gala loogu horumariyo Somalilaanta kale ayaanu anagu dulmanayaal kal nahay gobolada bariga haddaanu nahay. Maanta waanu soo jeesanay, nama abayuusi kartaan, namana afwaajin kartaan. Inaad ha isku soo tuurina markaanu ka hadlayno systemka Somaliland waxa nagaga maqan. Anugu aad baan uga xumahay inaad nala murantaan habeen walba oo halkan annagoo dantayada ka hadlayna aad girgirka intaad nagu dhegtaan, nagu abayuustaan weliba hadalka, oo aad tidhaahdaan maxaa idinka maqan, nama soo qaadi kartaan, galbeed ma soo qaadi kartaan.
Iimaanay, hadalka qabooji, Iimaanay.
Inaadeer muudka gal dee, inaadeer muudka gal, mid qaboojin mayne.
May qaldaman Iimaan, sax saxay ku taagan.
Inaadeer muudka gal, inaadeer, maasha Allah. Anigu intaad halkan qodob usoo furto haddana ma garanayo ujeedadiina, haddana aad ka hadashaan. Caabi baa imika halkaa dastuur baa la furayay bay sheekadu ahayd. Caabi baa maantaba dagaal halkaa kaga jiray oo lahaa way loo furayaa dastuurka, maxaa ugu meeraysanaysaan? Inaadeer, hadduu dastuurka wax nagaga maqan yahay iyo hadduu xeer hoosaad wax nagaga maqan yahay,
Qodobku inagaga maqanya ma garanaysaa? Ma sheegi kartaa?
Horta inaadeer bal ii kaadi, maasha Allah, ii kaadi inaadeer. Cid dadka kale maad weydiinayn oo maad lahayn maxaa ku cadaynaysaan inaanu xeer hoosaad ka maqan goboladani jirin, maxaa ku cadaynaysaan inaanay dastuurka wax ku maqnayn? Qof walba hadalkiisa waad ku raaligelinayso, weliba dadkana waad u afwaajinayso, aamusoo ka daaya baad lahayd.
Inaadeer, yaa inala joog, yaaba inala joogaba.
Inaadeer, waa kuwan jooga hadlaya xalay oo dhan haystee 500 ka badane, bal u kaadi haddaba aanu hadalle. Ilaa 3 saacadood baanu halkaa saarnay. Horta markaynu halkan isugu nimaadno, markaynu reer Burconay, anuu cid kale kama hadlayo, markaynu reer
Dee Iimaan ah hadasha, hadalkeeda dhamaystee daa.
Inaad ii kaadi, Caabiyow. Markaynu inagu danta Burco ka hadlaynaynu halkan isugu nimaadno, inaynu inagu iskaga hor nimaadno waxba halkan inagaga maqna iyo waxba inagama maqna iyo inagay wax inaga maqan yihiinoo inanka galbeed u dhashana inagu yidhaahdo ordo idinku dib isugu noqda, orda idinku ishagaajiya, orda magaaladiina dhista, orda waxaan qabsada. War waxaanu qabsanayna dee cidna kala tashan mayna, annagay noo taala. Laakiin systemka Somaliland waxa nagaga maqan baanu ka cabanaynaaye, sababaad ilmaadeerayaal idinku noo afwaajisaan ood noola doodaan meeshan ma taalo. Annaga systemka Somaliland buu gobolkayagu ku dulman yahay, iyagaananu u cabanaynaa. Haddii cabashadayadaa la yidhaahdo taana ka maqal, taana ka sii daa, 35 sano oonu dul qaadanaynay oo deegaanadayadii laga dhigay xabaalo biyale oo wax kale iska daaya, xitaa go-aan lagu gaadhay inay dadku say uga guuraan, madaradii looga xidhay oo meel walba looga xidhay oo waddo walba laga dhababay oo kastan kasta waxaan kugu idhi la geeyey meelo kale oo laga raray. Waxa weeyaan iminka de waanu soo jeesanay. Haddii laysu joojin waayo oo laysuma joojinaya ay noqotana, tii Soomaaliya ku kala tagtay bay noqonaysaa ee taa ha la ogaado. Shalay maxaa laga cabanayay? Waxaa lalahaa waxaa loo diiday in fooq laga dhiso gobolada waqooyi ee Soomaaliya, dekada Berbera in wax logala soo degaa la diiday. Maxaan idhaahdaa, ee wax walba Soomaaliya xagga shishaa la geeyay, koonfur baa loo raray. Maxay kaga duwan tahay maanta? Waar maxay kaga duwan tahay? Ma noo sheegi kartaan maanta saddex gobol oo beri ku yaala oo xuduudaha intay isu kala fadhiyaan la ogyahay iyo kilomitarka isu kala jiraan ayaan loo ogolayn dekeday wax kala soo degaan? War annagu waxaan ku garansanay oo xiis iyo maydh furan tahay oo sidaa ay doonyo usoo laba dhigaan alaabada oo aryaha laga raro, oo waxaan ku garaadsanay iyadoo gaariyada iyo adduunka Ilaahay ee saylada xooluhu sidaa ay maxaan dhahday ay samadaa u marayso, oo ay Burco tahay magaalada ugu tacmiirta badan goboladii berigaa la odhan jiray waqooyi. Soomaydan garan maxaa maanta ka dambeeyey? Systemka Somaliland baa nalagu dulmay, systemka Somaliland baa nalagu khiyaamay, kuwa yagaana khiyaamay. Uma jeedno inaanu leenahay qabiil baana khiyaamay, kuwa yagii annaga madaxda u ahaayee soo maray ayaana khiyaamay iyo intii la halmaashay ay wada shaqaynayeen.
Ayaanu Noqday la haystayaal.
Systemkoo dhan baana khiyaamay. Waxay moodayaan inaanu cid u soconno annagu. Systemkoo dhan baana khiyaamay, madaxdayadii baana khiyaantay, horeyse iyo dambayse u kala dambeysay dalka. Laakiin iminka iyo dan Waar dee intaa in ka badan ma dul qaadan karno, because waxa weeye de waanu baaba'aynaa. Maxaa noo hadhay iminka? Hadda waxaa noo hadhay in cagaf la geliyo dee, sidii Bilo Rafle cagafta u geliyey xabaalihii aanu garanayna ee ku yaalay, maxaan idhahdaaye, if iyo aakhiro siduu u geliyey, dee in Burco loo geliyo unbaa u hadhay. Burco maanta wuxuu hadhoo kale ma jiro. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeyaan xaqa iyaga waanu soo jeesano, waanu u doodaynaa. Cid aanu dulmi ku wadnaa ma jirto, cid aanu u soconnaa ma jirto. Sayladayadii in adhigayagii lagu cashuuri jiray meel kale lagu cashuurana caawa iyo beri waanu ka hadlaynaa. Kii ka xumaanaya, kii ku samaanayo, cidna maanu caayin, cidna maanu habarin. Taasina waa runa, waa riyeli. Maxaad ma waxaad ma odhan kartaan maxaa dhahday ma jirto, been baa sheegaysaan oo xoolihiinii Burcaa lagu cashuurayo, cashuurtii waad qaadataan, iimaanka isku jallasa miyaad na odhan kartaan? Sidaad noogu qancin kartaa inaad nagu tiraahdo xaq baad u leedahay daabaqada, wax kale ma lihid? Inaad inaan kala gardarnaanin. Burco xaqeeda way doonaysaa, systemka Somaliland bay ka rabtaa. Dastuurka in la furaanu diyaar u nahay hadday wax nagaga maqan yihiin. Anigu dastuurna ma aqaano oo mana akhriyo wax ku maqan iyo kale, laakiin waxa weeyaan mar haddii systemka uu ku maqan yahay.
Imaanay Su'aal in lagu weydiiyo diyaar ma u tahay?
Inaan waxba hay weydiin. Maxaad ii weydiinaysaa su'aasha? Anigu reer
Aan iskaba raaciya, aan iskaba raaciya, imaana iga bax marka.
Anigu reer Burcaanay su'aal imaba weydiin kartid bataatanba. Adigu sababaad su'aal ii weydiisaa meesha ma taalo.
Maya.
Maxaad ii weydiinaysaa su'aasha?
Inagu Inagu miyaynan wax isla rogrogi karin?
Waxba ima weydiinaysaan intaad ka soo horjeedaan xaqa aanu u doodayno ee aad cid kale dhabarka saaraysaan ee doonaysaan cid kale aad raalli gelinaysaa walaalo.
Ma laga yaabaa adigu inaad xaquuq adoo isla xaquuqdaada u dood awdayso?
Anigu cidnama raalli gelinaya walaal, dantayda iyo deegaankaygaan u doodaya walaalo.
Maasha Allah. Iimaan xaqay ku taagan tahay.
Ma cid baan caayay mise cid baan habaaray?
Laa xawla walaa
Cidna ma habaarin, cidna ma caayin.
Iimaan waxba lama weydiin karo.
Waayo iska dhamayso wana jay moogow muudgal inaad waan ku siinaya hadda dul sidaad dhashay.
Waaye. Waaye.
Inaad waayahe ku soco.
Waaye.
Waaye.
Inaadir,
Aragtida yaynan isku ceebsanne hadal hadda.
Maya. Maya.
Waaye dhamayso.
Maya.
Waaye.
Aragti lagama hadlayo, xaqiiq baa laga hadlaya. Waxna waa aragti, waxna waa xaqiiq. Aragti lagama hadlayo. Ma waxa aragtiya in Burco sayladeedii xoolaha aan lagu cashuurin adhigeedii? Ma waxa aragtiya inuu madaarkii Burco xidhan yahay? Ma waxa aragtiya inay dekedihii Xiis iyo Maydh xidhan yihiin oon waxba lagala soo degin oonu shalay garanayno, oo maxaan idhahdaye marka dekeda Berbera gaadhiga ka soo degaya la qaaliyeeyo, xaggan lagala soo degi jiro oo lagala wareegi jiro, oo ma inay nooc waliba nooga iman jiray dekeda Xiis iyo Maydh baa walaal aragti? Aragti maaha walaalo. Waxaasoo dhan miyaynu dafiri karnaa? Sabab may u xidhan yihiin?
Ma waxa aragtiya inta dalka dagaal la geliyey?
No, kala saara walaal aragtida iyo xaqiiqda.
Ma waxa aragtiya ma waxa aragtiya ma waxa aragtiya inta dalka dagaal la geliyey in maxay ahayd labada docood laga furay, la yidhina inta kale waa xidhnaanaysaa?
Nacam, oo gaadhiga Buuhoodle ka soo gala Hargeysa uu soo galo. Oo maxaan dhahdaa ka soo gala Ogaadeen iyo uu Hargeysa soo galo oo xaggana ay ka xidhan tahay, albaabada u xidhan tahay.
Waa adhigii Burco lagu adhigii Burco lagu iibinayo Ceerigaabana uu ka soo gelaya maxay tahay halkaan uu ka soo gelaya.
Ilmaada rayaal, yaynaan isu gurguuranina, waa loogu talagalaye. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, inagu isma haysano. Annagu haddaanu shacabkii gobolada beri kasoo jeedanahay, annagu systemka Somaliland baanu haysanaa. Cid kaloonu u soconno iyo cid kaloonu annagu horumarkeeda iyo nolosheeda ku haysano oonu ka xunay ma jirto. Systemkay wax nagaga maqan yihiin, dastuurkana diyaar baanu u nahay, ama aanu ku qadno ama aanu ku helle. Waa idinka ku celcelinayaa xildhib war annaga xildhibaanada maxaa naga galay? Anigu haddaan hal xildhibaan helayo iyo haddaan dhowr iyo labaatanka fadhiyo helayo, iima kala sokeeyaanoo wax allaaliya waxay isu kay dhaaman ma jirto. Maxay ii qabtaan xildhibaanadaad iminka ii sheegaysaan ee leedihiin haddii tirakoob la sameeyo, waxa weeyaan xildhibaanada halkan intan kusoo baxa, halkan intan kusoo baxay? Aniga xildhibaanba anigu ma daraynayo, waxba igama gelin xildhibaanka. Laakiin anigu waxaan doonayaa waxa iga maqan iyo horumarka iyo kastanada iyo sayladaha iyo xuquuqda aan xaqa ugu leeday dowladda iyo systemka Somaliland baan anigu diyaar u hayn doonaya. Ilmaada raya, yaynaan kala gardarnaan. Adna waad ii salaamay.
Yaa ma ku xigi karaa?
Iikaad.
Anaa ku soconaya.
Iikaad. Iikaad, iikaad.
War anaa ku soconaya.
Inaan
Hal kelmad.
Waraan qaatay.
toosiyo inaan caabiyo hawsha Inaan inaga daa.
Hal kelmad. Ma jawaabayo. Hal kelmadun baan. Iimaan waxa ii sheegaysa oo dhan anigu 100% waa ku raacsanay, kama soo Waayo sug, waayo sugna.
Aniga iiga baxaa moyga anaa ku soconaya.
Iimaan waxa ii sheegayso 100% waa ku raacsanay, kamana soo horjeedo. Hadalkayga weyn la fahmaa. Laakiin Iimaan, in adeer, waxa aad doonayso baan ana kula doonayaa, laakiin dadkaan la hadlaya waxa weeye waxa aynu doonayno dariiqaynu u maraynay in lagaa duwo oo meelaan dariiqaagu ahayn cagta laguu saaro. Absolutely, anigu taan ka hadlaya waa taa. Marka waa mahadsantii.
Waaye, aniga laftigaygu aniga inaan food cad baa kaa horeyso in badan joogtay.
Ma cidda iga horeysa, maasha Allah.
Aniga laftigaygu
Aniga aniga inaan maba hadlinaya, anigaa kaa horeeya.
Inaan laba kelmadood oo kobana anaan ka horeysiyo sidaa caabi aniga laftigaygu.
Adu malaa mar baabaad hadashay Toosiye.
Waryaara, good night. Allah macaakum, raalli ahaadaya.
Inaadan meer dhib ma jiro.
Ha waay, aniguna laba kelmadood baan oranay.
Waraadhe Horta waxa weeye horta ilmaadereero marka hore reer Somalilandow, annagu horta haddaan nahay gobollada bariga ama aan nahay gobolka Togdheerba dadkii u hadlayey, Horta annagu cid alle iyo cid aanu maanta horumar uga xunnahay ma jirto.
Mar waay ku soco laba kelmadood baa
Annagu gobolka maxay haytay Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Boorame, waar dadka degan waa dad reer Somaliland ah. Waxa weeyaan ilmaha halkaa lagu korinayana waa ilmo laandar, waa kii dhiigga iyo nafta u hurayey maxay haytay dalka kan ee difaacanayay. Waa mid loo baahan yahay inuu isaguba noolaado. Laakiin annaguna sidoo kale waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa waxa indhuhu qabteen baanu ka hadlaynaa, dalkii oo kala hadhay baanu ka hadlaynaa. Lixdii gobol ee Somaliland si guud haddaan idiinku sheego, anaa bishii toddobaad tegey ee sanadkaynu soo dhaafnay. Waxa weeyaan lixdii gobol ee Somaliland saddex gobol baa habsaamay oo maanta ay ku dhow, haddii lagu sii hayo sidaa waxay ku sii dhow yihiin in dadkuna ka yimaado xaggaana laga soo qabsado dalka. Ilaan dadku hadduu soo guuro meel kasta oo cidlahoo deegaanku dadkii ku noolaan waayo ka soo guuro oo ka soo gurmo, xagga kalea laga soo gelaya, cadowga ka soo gelaya. Iminka Ceerigaabo waan tegey, Ceerigaabo waan tegey. Run baan idiin sheegayaaye gobolkii Sanaag ee maxay tahay saadada ee awowyadeen ka soo jeedeen ee weliba reer Sheekh Isxaaq ku suntanaayeen ee Samaroon ku aasnaa ee Sheekh Madhibo ku aasnaa, gobolkaasu Somaliland wuu ka hadhay. Run baan idiin sheegaya, waa ka hadhay. Qofkii doonaya inuu arrinkaa xaqiijiyo, waxa laliya wax kaga gudbani ma jira, Sanaag ka tago. Gobolkii Togdheer waxa weeye horta gobolkii Sool ee ku xigay, gobolkii Sool nimankiina la deganaaye Harti intay cabaadayeen ee ay maxay haytay tabliiqaynayeen ee ay baryootamayeen ee ay cumaamadda ruxayeen ee hadalka si hoos iyo si saraba u dhaheen waa la ogaa. Heshiiskii lala soo galay markii lagaga baxay waxay miciinsadeen shul iyo shal inay ama dhintaan ama ay maxay haytay waxa la yidhahda Somaliland ka dhaqaaqaan. Wixii ka dhacayna waa ka dhaceen. Maanta
Inaan food caday kuwaas Somaliland awalba may doonayne.
Yeelkadeeda dee lah waaba la qancin waaye, dadka waaba la qanciyaay, annagaaba ka dhaqaaqan haddii la qancin waaye.
Inaan kuwaas Somaliland weligoodba may doonaynine. Eeg hadallada cadowga iyo iyo kala saara Somalilandnimada.
Siyaasigoodii inaad Siyaasigoodii iyo waxaan khaatumadin iyo waxa kan wixii aas aasay, wixii Burciya Hargeysa wareegalaysanaya bay ahaynayna baryayay. Looma joojin, waa la soo kaxeeyey, waa lala heshiiyey, looma joojin. Saxna ma ahayn. Haddaa saxidii ku moodaysaan ama ha rabeen ma yarabeen, ummadda waa la qanciyaa. Muxuu qofku kugu rabaya, kugu doonaya haddaad qancinba weydo oo aad waxba la yeelan weydo? Muxuu kugu qancinay, kugu qanci karaa? Waxa weeye maanta waxay taagan tahay gobolkii Sool inta maxay haytay waxaa jira dee degmooyin badan oo degmadii Caynabe ugu weyneyd oo maxay haytay maanta Somaliland ka arriminayso, ciidamadii qaranku joogaan oo maxay tahay cashuur bixiyayaala oo intii gobolka Sool gacanta lagaga hayaya. Waxaanu ka kari weynay dowladda, waanu habeen walba halkaa u marinaa. Waa war maxay tahay gobol kumeel gaadha usii magacaaba, gobolkii Sool xarunta laga maamulayo kumeel gaadha ha loo magacaabo, oo maxay tahay gobolkii Sool maamulkiisa ha ku shaqeeyo, oo maxay tahay maamulkii gobolkii Sool ha lagu raacdeeyo. Waanu ugu taag weyne. Bajedkii gobolka Sool Falastiin baa loogu deeqay. Annagu annagaaba baahane, maxaa Falastiin loogu deeqayaa? Carab oo dhan baa joogta dee Falastiin wax siisanaysee. Gobolkii Sool annagaa u dhalanay, annagaa baahan. Degmadii Caynabaa baabasano, halgeed waxaanu ku beernay ka weyne. Markaasaa laleeyahy waxaa loogu deeqayaa markii cid la siiye la waayey ee Dhulbahantaa la siin jiray, Dhulbahanta tegey ayaa dadkii intii siduu Dhulbahante quran gobolka lahaa ayaa dadkii intii kale loo joojin waayey. Waxa weyn oo baktigu uu xalaal yahay maanta. Gegi cad albaabkii yaraaye ay maxay tahay baabuurta ku shaxshaxaadi jiree soo martana waa kaasoo waa ka xidhan yahay, dowladdoodiina wuu ka xidhan yahay, meel walba waa laga soo xidhaa. Gobolkii Togdheer waxa wey waa tegey sidaan 20 sano ka hor kaga tegey buu ahaa. 20 sano ka hor sidaan dalkii markaan ka imanayay aan uu ahaa buu yahay. Wax xarumihii baa soo, xarumihii dowladda oo dhan baa soo maray, isbitaalkii weynaa baan soo maray, maxay tahay airboorkii baan soo maray, xerayihii ciidankaan soo maray, waa soo wada indhaindheeyey, waa sidiisii. Walaahi baan meris loo tulin oo la odhan karin waxaasaa lagu daray. Waxa weeye dadku haddaad tidhaahdo maxaa dowladdii, maxaa dowladda loogula hadli waayey dalka kan, waxay ku odhanayaan dowladdii ma soo gaadhin halkan, dee nabadgelyada unbaa dadku ku fadhiya.
Nabadgelyadaasuma dadku weheshanaya ku fadhiya.
Food cade.
Wax kaloo
Inoo soo gaabi anigu.
Inaadan aniga gaabi ha igu odhan, caawo dhan baan fadhiyay ilaa markaad furtay bahalkee.
Waayo dad badan baa ina sugaya, eeg.
Miridhadii inoogu xidhid walaalo, miridhadii baad inoogu xidhid.
Dadku way wada hadleen. Annagaaba ugu dambeynaba inankaa qura hadhay.
Ee maxaanu mirira ku xidhnaa?
Dadku wada
Dadkii haddaan nana soo gaabsha iyo inoo qun yaraan aan anigina eed miidhan baa laygala dalo waaba yaabanahay.
Maya miranaha ku xidhay ilmaada reer isxilqaamo soo gaagaabiya, idinkuna ku socda.
Inaadeer caawo dhan baanu fadhinay. Waxaanu rabnay inaanu ka hadallaba waa naga lumayaan haddaa bahalka soo dhex yaacdaane. U kaadiya inaadan waxaanu ka hadlaynaa waa wax saxa ka naga dambeeya ma waxaanu ka hadlayno buu ka hadlaya, muxuu ka hadlayaa? Inaar waxa weeyaan gobolkii Togdheer wuu dayacan yahay, wax allaaliya wax loo qabtayna ma jirto, in dowladi ka jirtaba lama moodo. Isbitaalki waa eber. Maxay haytay isbitaalki weynaa Burco ee qadiimiga ahaa ee ummadda tan reer Somaliland oo dhan markii hore kusoo tabrisay ee ka Hargeysa aan waxba ahayn ahaan jiray, wax waxa weye maanta waa ka guur. Inaan wax laaliya wax lagu hayaa ma jirto. Xildhibaanka laga soo doorto iyo wasiirka loo magacaabona waxa weeye waxa la yihahdaa dhaarta iyo maxay haytay iyo magacaabista iyo maxay tahay calamasaarka ugu kaalay Hargeysa. Maalinku tagaa noogu dambaysa. Golihii baarlamaanka Hargeysuu degan yahay, oo golihii guurtudu Hargeysuu degan yahay, oo golihii wasiiradu Hargeysuu degan yahay, oo madaxtooyadu waa Hargeysa, oo erboorku waa Hargeysa, oo qofkii halkaa galaa inuu qofkaasii kaxaysta mooye isagii duba soo noqon maayo. Oo dalkii waa la soo cidleeyey, oo jaamacadihii waa xidhan yihiin, oo la arki maayo nin wasiirahoo maanta dowladdaa ka tirsanoo jaamacadda Hargeysa haddii cidi ka
Dee miyaynu calaacalin un? Waxaynu waa calaacale.
Dee waayahay
Inaynu dan ka hadallo oo saynu waxu qabsanaa, saynu dalka hore u marsanaa.
Dee mayso inaad dadka u sheegno reer Soomaal.
Yaan anigu doonaya inaan qodobadaa ka hadalle. Miyaynu calaacala?
May fiicnaan lahayd in qolyaha reer barigu iyagu isku noqdaan.
Annaga ka hadlayna, noo dhiib walaal.
Waayahay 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 waayahay, anigu waa idiin soo dhigay, maca salaama.
Waa laydinka Mee food caday inaad raalli ahow eg.
Maxaanu ku raalli ahaana?
Qaabkaynu waxu bedel
Waxaanu sheegaynaa waa waxaanu soo aragnay.
Mee sidaynu waxu bedelaa, saynu waxu bedelaa?
Markaanu dhammayno oo ummadda u sheegno, usoo bandhigno waxaanu ka hadlayno, ayaanu waxaanu rabnaa inaanu sheegno.
Sistamka dawliga ah buu dalku ka dulman yahay. Ma aha inaynay dadku guryo dhisan, ma aha inaanay dadku wax wanaajsan, laakiin waa sistamka dawliga ah buu ka dulman yahay.
Dee guri annagu ma guri baanu ka hadlaynaa annagu? Dee sistamkii dawliga baanu ka hadlaynaa, guri ka hadli mayno. Guryaha qofku isagaa gurigiisa iska leh, annaga iyagaa qaylinana ka dhisnay. Xataa taa lafteeda, xitaa dadkii reer Somaliland ee gobolladaa ka soo jeeday, dee markii ay maxay haytay waddankiiba dee lagu kala guuray, dee intii ugu badnayd ba Hargeysa laga dhisay. Taa lafteeda dee waxa weeye qof qof iyo dhif yidhi uun gobolka un guriga ha dhaafin baa halkaaba wax ka dhistay, iyo qof magaalada degan. Xitaa dadkii oo dhan annagii baa nala carano laleeyahay Hargeysa maxaad uga dhisan weydaan uga dhisateen Burco oonu ku nimo Burco miyaa laga guurayaa? Marka waxa weeye waxaan leeyahay ilmaadereer, waxaan leeyahay dowladdayadii Somaliland waanu ku dulmana. Haddii shalay aanu islahayn faqash baa dalka curyaaminaysa ee idinku maxay tahay dowlad samaysta, gobolkii dalka iyo dowladda lagaga dhawaaqay waa dulman yahay ee Burco. Dowladda haddii dastuur wixii nagaga maqan yahayna ha laga doono, haddii maxay ahayd xeer wixii nagaga maqan yahayna ha laga doono. Dadka reer u dhashay gobolladaasuna ha ka soo noqdaan Hargeysa. Dadkan maalin walba sida refugee-ga qaxaya ee guriga kiraa Hargeysa ka raaraadinaya ha soo laabtaan oo guryahoodii ha ku soo laabtaan. Ceerigaabana ha lagu laabto, Burcana ha lagu soo laabto. Haddii dadkii maalin walba sii guuro, warda dad dalka waaba lasoo qabsanaya. Dhuldurugsi baa ka dhacaya, wallaahi dhuldurugsi ayaa ka dhacaya. Marka waxa weeyaan ha lasoo laabto dalkii, ha lagu soo laabto, dowladdana ha lala xisaabtamo. Intaasaan idin leeyahay. Qof walowbana waxaad qabanayso gurigaagii ka qabo, ha sii guurino, ha sii rarnaanine. Waa idiin soo dhigaynaade.
Toosiye, toosiye. Qaado oo inoo soo gaabi.
Shan mirid shan mirid idinkaga badan maayo. Bismillah.
Caasimadda ciriiri baabaad lagu haysaanee iska noqda reer Burcoy ama waalne.
5 mirid idinkaga badan maayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii waxa wanaagsan inaynu ka hadallo maxaa yani waxa inaga khaldan inaynu soo koobno.
Waan kaa qaadnay.
Gobolka sidaynu hore u sheegnay waa la curyaamiyey, si siyaasiya baa loo curyaamiyey. Maaha gobolku inuu horumar aanu samaynin, laakiin waxaa loo diiday inuu horumarkii qaabkii uu ku samayn lahaa ayaa loo dhigay. Siyaasaddii waddanka ayaa waxaa lagu hogaamiyey mid ay Burco ku curyaanto. Anaa idiin sheegaya, waxaa loo dhigay si Burco looga guuro. Waa hubaaltaas. Waxyaabaha la doonayo dadkan inala doodaya ay doonayaan inay inagu qanciyaan ayaan doonayaa bal mid mid inaan isu agtaago.
Waxaynu ka taa u dambaysaynu ka hadlayna waxay ahayd xoolaha. Waryaa, anigu 53 sanan jiraa, ilaa maantan indhaha kala qaaday. Xilligii ina Cigaal, Ilaahay u naxariisto, ka hor dadka ugu badan, xoolaha ugu badan ayaa laga dhoofin jiray gobolka Burco, laga dhoofin jiray gobolka Togdheer, laga dhoofin jiray degmada Burco. Halkaasaa dabaqada iyo cashuurta iyo waxba lagu qaadi jiray. Toos buu u kori jiray markabka, u kori jiray, meel kale isma taagi jirin. Waxa lagu loo samaystay qodobo si loogu xalaashado in cashuurtiisa Berbere lagu qaado. Waxyaabaa lagu curyaamay ay ka mid tahay ee cashuurtii ay qaadan lahayd tanuu imika le ee Berberaha lagu qaadaya, digaa la qaadaya, digaa Burco lagu qaadi jiray. Waa waxyaabaha ay uga gubanayaan nimanka halkan fadhiya, ay uga gubanayaan, ay doonayaan inay nagula doodaan, ay yidhahdaan digadii waad qaataa. Waa runtii 4,000 oo karo, 4,000 oo maxaa yidhahday laana baa la qaadaa. Waa laba daabaqada iyo laba diga ah ayaa la qaadaa. Wax kaloo cashuuro gobolkaas gaadhiga imanaya ee eriga rogaya ee qaadaya iyo baabuurta Berbere wax ka soo raraysaa waddadii ay jajabinaysay, wax lacag oo iga soo galaama jira. Kastamkii baa la xidha, waad ogtihiin, oo laga wareejiyey gobolka, laga wareejiyey oo cid u hadlaysa aanay jirin. Waxyaabahan marka la samaynayo ee qodobadan la samaynayo ee ilan lacagtan la qaadaya ee maaliyaddu qaadayso iskama qaadayso oo dee sharci darray noqon lahayd. Marka waxaa loo samaystay xeer lagu qaato lacagtan oo loogu gudbiyo gobollo, gobol kale loogu gudbiyo. Farsamaa la samaystay. Arigii waxaa la yidhi ma dhoofinaysaan, ma dhoofinaysaan ilaa uu Berbere kusoo dego. Khasabaa lagaga dhigay tijaarta. Waxaad noogu sheekanaysaa ma waxaad moodaysaa ilma carruuraadna moodaysaa mise waxaad moodaysaan dad cawaana inimada Nairobi imka halkan intay soo fadhiistaan doonayaan inay nala doodaan? Khasabaa lagaga dhigay. Okay.
Marka Toosiyow, su'aal.
waa la heli karayay.
Arigu ma keena uun ma arigu ma Burco uunbuu ka yimaada iyo ka Burco, mise waa ariga Somaliland oo dhan bay khusaysaa arrintaasi? Bal ku soco.
Okay, anigu dee hadda Burcun baan ka hadlaya, laakiin waa dadka neemka halkan jooga reer Burco, dad waaweyn baa tina, way wada ogtihiin in arigu marka uu Berbera laga raro. Anigu waxaan ahay waan ka soo jeedaa reerihii xoolaha dhoofin jiray baan ka soo jeedaa. Haddaan isukan wada sheego magacayga saddex sheegana waad wada garanaysaan. Reerihii dhoofin jiray ee liisanka u haystay ayaan ahay oo ka soo jeeda. Okay, ariga marka halkaa laga dhoofiyo ma ahayn dilaalinta keenta, ma ahayn dadkii dhoofin jiray ee rari jiray ee caalabaa geen jiray baan ka soo jeedaa. Okay, ariga marka la soo iibiyo gacmo badan buu arigu soo maraa. Marka uu shirkadu qaadato Maya, ma ihi.
mayna indho deeraa taha. Ku soco.
Badda shalay, badda shalay.
Insha Allah idinkoo raalliya ma weydiiyaa Su'aal inaa kaa toosiyey.
Waayaysi.
Toosiye Su'aal ma weydiiyaa?
Ii kaadi. Horta ii kaadi, yaanu iga kala lumin.
Inaad bal waad weydiin doontaa, isug, dad badan baa kaa horeeya.
Marka arigan Arigan marka oo Burco laga raro toos buu dekeda u tegi jiray oo ay baabuurtu la geli jireen, dabaday la geli jireen markabka.
Su'aalaha way nagu dhaadheeraanayaan.
Halkaasaa laga way jireen xeryo lagu sii yara dejin jiray, laakiin wax lacagoo kale ku lahaayeen may jirin ee Berbere ay ku lahayd may jirin. Maanta macsharka Berbere laga samaynayo, dee Burcaba way awoodday in macsharka looga sameeyo, maxay ahayd, Burco laga sameeyo, maadaama ay xoolihii ugu badnaa ay Berberena miisaanku xataa uu ka yaraan lahaa, maadaama ay dekadii tahay. Haddii si caadiya oo sariica oo caqliga loo fekerayo, Berbera waa dekadii, waa kulayl, intaasoo baabuur iyo intaasoo miisaan ayaaba dul saaranba. Burco xoolihii meeshaasna waaba kulushahay. Burcaa kaga habboonayd haddaanay siyaasadaysnayn Burco in maxsharka laga furo oo xooluhu hawadaa qabow ay joogaan oo cawska lagu siiyo oo maxay ahaytoy digadiiyo wixii lagu qaadayna lagu qaado. Waayo Berbera dekadii baa ku taalla. Inta dekada xoolaha waaraha soo gaabinaya joog. Dekada Berbera intaasoo maxay tahay markaba maalin walba kusoo xidha, maxay tahay xamaalkii baad leedahay, wax waliba way kaasoo gada, way ku filantahay. Dhaqaalaha dekada ka soo baxaa wuu ku filan yahay, degmada Berbera wuu ku filan yahay. Laakiin Burco wayaana meel qabow, waana meel xoolihii u fiican inay ku nastaan, halkaasay in macsharka laga furo.
Toose weyna, toose weyn, adoo raalli ah, si wanaagsan baad u wadaa. Waxaan doonayaa hal su'aal, haddii aad isku daydo bal inaad iiga jawaabto. Xoolaha haddii Xoolaha nool haddii Berbera lagu cashuuriyo, haddii Burco lagu cashuuriyo, haddii Ceerigaabo lagu cashuuro, cidda cashuurta qaadaa waa wasaaradda maaliyadda. Okay, halkaa dhig. Burco markay ku cashuurto wasaaradda maaliyadda xoolaha, imise lacag oo percentiska ayaa gobolka loo jari lahaa oo inaga maqan? Taasaan doonaya inaan ogaado.
Okay, maxay tahay? Kolow anigu aqoon saas uma lihi oo xagga dhaqaalaha iyo inta wasaaraddaasi qaadayso kuma, laakiin waxaan ogahay dee dadka ka shaqaynaya iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo xoolaha nasanaya iyo cawskan iyo shaqaalahan ka shaqaynaya, wax badan oo kale kasoo geli lahaa Burco, oo imika waxay Berbera ka xanaaqsantahay markaan Burco u hadalla ay tahay. Maxaa ka xanaajinaya inamada reer Berbera? Waxaa ka xanaajinaya marka la yidhaha xoolaha maxaa loogu Berbera loogu cashuuraya, halkan loogu cashuuri lahay? Maxay u xanaaqeen? Maxay u boodayaan? Digada halkaa marka lagaga qaado xataa ninka raraya baac mushtarka laba lacag
Ka qasabada u fura baa ugu yaro lacag buu ku qaataa.
Ii kaadi. Laba diga bixis ilaa xeryaha lagu xaraynaya baa lacag laga heli jiray dee.
Qasabada u fura.
Laba lacag bixis bayna ku tahay qofkii xoolaha rarayeyna inuu Burcana diga ku bixiyo, haddana Berbera diga ku bixiyo. Taa laftigeeda xataa qofkii muwaadinka ahaa ee baac mushtarka bay xataa dhib ku tahay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Marka igu qancin maysid, igu qancin maysid.
Toosiyow, adoo soo gaabinaya ii kaadi. Toosiyow, su'aal. Mee su'aal eeg. Toosiyow, eeg horta, eeg, problem bayna haysta. Inagoo wax wada doonayna ayaynan haddana is afgaranaynin. Horta reer Burco, haddaad is tidhaahdo aa wax saxateenna, dadkii adigii bay ku qoonsanayaan. Waxa inaga maqani ma dastuurkay inagaga dhex maqan yihiin? Qaabkay inooga maqan yihiin? Sidaynu se u doonan karnaa?
Okay, taa aan kaaga jawaabo.
Iikaadi dee, ma inaad isug. Haddii meel aynan aan wax inagaga maqnayn aynu maantaba ka baadhbaadhno, haddaynu calaacallo maxaynu ku helaynaa? Ma tahay inay halka wax inagaga maqan yihiin aynu ka doonano? Haddaynu maaragtay gobollo kale oo Somaliland ama dad kale oo reer Somaliland eedayno ama ku dhega hadallo ama dee maaragtay hadallaynan xaq inoogu lahayn in aynu ku nidhaahno, taas laftigeeduna may wacan. Inagu wixii aynu xaq u leenahay halkay ku jirto inaynu ka baadi doonano miyaynan ahayn? Halkayse inagaga maqan yihiin?
Dee systemkay ku maqan yihiin dowladda.
Okay walaal, systemkay ku maqan yihiin. Soo systemkii marka ka hadasho rag iska soo boodayo ee dafku soo odhanaya.
Maya, eeg, inaad systemka lagama eeg, systemka waxa kaaga maqan qofna kuma leh ha u doonan.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan tegay, waan tegayaa.
Adhiga adhiga soo inaga aragnaba halkuu ku maqan yahay adhiga soo
Ha.
Waayahay.
Food caday bala sugin.
inaga inaguba aragna halkuu
Bal horta anigu wax badan oo aynan fahamsanayn baa meesha ku jira.
Bariikaadi. Waan tegay. Kelmad baan idinku odhanayaa, suga.
Warnaan muudgal heedha yar.
War balukaad.
Adigu bal horta dad baa kaa horeeya.
Waan tegayaa, maasha Allah, waa idinka tegayaa ee anigu kelmad iga dhegaysta. Caawa ilaa aroorta halkan waxaa idinku soo dhigayaa labadii sane ugu dambeeyey ama saddexdii sane ugu dambeeyey xoolahaynu dhoofinay, wixii gobolka Togdheer lagu iibsaday saylada Burco ee yimi Berbera ee wasaaradda maaliyaddu cashuurta qaaday. Cashuurtaas markay qaaday, inta kab ahaan, kabka marka laga tago, gun ahaan loo siiyey Berbera ee naga maqan gobolka Togdheer qaadan lahaa baan halkaa idiin soo dhigaya. Waxaan idinka rabaa idinka halkan idinkoo wada fadhiya aad maqlayso, kabkaa marka lacagtaa gunnada aynu qaadan lahayn marka la soo jaro, gobolka Togdheer iyo horumarkuu u baahan yahay ma ku filaanayso, ma kafeynaysaa? Idinkaa su-aashaa idinka rabaa. Aad baa mahadsantihi.
Taasi waa mawduuc kale, laakiin waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan aniga ninka ninka
Toosiyow, dhamay su-aasha saan kuu weydiiya uga jawaab.
Ha walaal, waxa weeyaan horta si waxan loo qaado oo loo cayn wareejiyo, cayn wareejis baa Soomaaliga lagu yidhaha. Si loo cayn wareejiyo xeer baa loo soo samaysta, xeerkaas oo lagu magacaabay midaynta cashuuraadka. Taana marka la raray, eeg, Berberi waxay ka soo gelaysaa de markuu ninku baadidoon yahay, xulay baadideedi geedkaasay marto, halkaasay marto, waddadaasay marta, markaasaa la.